Isbedel doonkii oo isaguna ismaqiiqayo, dib isku cunaayo oo leh eednay eednay, isbedelkii waan eednay bay qaadayaan.
Maalin maalmaha ka mid ah annagoo siidhiga sidanna in nalala dhacay shilke, ragna ku dhinteen, annagana nala qabtay oo madaxa nalagaga istaagay. Waxa weeyaan maalintaa nin casiirka cabbayey oo waxa weeyaan maalintaa dee jukulaatada ku jaqayey dalka dibaddiisa, in maanta uu yidhaaho wasiir baan doonayaa, kuwii taa u soo maray ee u soo halgamay, waxa weeyaan ninba tacabkii togay kaamaal. War dadkan koofiyadaha u xidhay xumaanta, war koofiyadaha Ilaahay kaga baqa.
Allah kariim baa ku leeyahay, adeer oga caliye. Adiga weligaaba siidhi sido ambaba se laba taangiis ku soo dhig. Waxaa ninbaa ber hore kusoo qodeeyey kaaraahe idul cararay. Siidhi baan qaatay lama waxaan qaatay weyso, waan weysaystay oo madaxtooyadan ku hor weysaystay oo layga hor kicin kari waayey. Ma waxaasaad xil ku raadinaysaa iyo wasiirnimo? Qushiye ku soco, ku socaan ku leenahay. Waa khayr annaga haddaan mucaaridka nahay, khayr bay noo tahay inaad madax isla gashaan. Waa xukuumad mucaaridkeedii wadataba, ciidanka dhugdhukarin uma baahna wax mucaarida. Waayahay, ina quuje Ilaahay rabbigayow hee dhehna cadaabin. Soomaali baa hore u tidhi islaanta hee odayga odayga wax loo saar.
Niman yahow reer Sheekh Isxaaq, ilma adeerayaa, gabadhina qabiil maaha iyo qole ee waa dhaxdin. Dhalashada waxaa ka weyn waa dhaxdinta sabadaal baraqsiya aan ku qaadanayo. Waata anigu aan aaminsanahay Somaliland dhalashadeeda. Anigu baasaboorkana waan haystaa, kaarhkan dhalashadana waan haystaa, warqadda dembi la'aantana waan haystaa. Nina ka haybaysan maayo. Waxaan xaq u leeyahay saacaddaan rabaan ka doonanayaa, nina iima diidi karayo. Maanta xalka cidda aan ahay ay joogtaa ee Dhulbahanta Somaliland ka joogo, hadday kaadh iyo warqad ii jari weydo, dee waxay saaq doonayo Somalilandta la raadinaya anigu ma garanayo meesha jirto.
Nin reer Burcaabaa waxaa la weydiiyey qabaa'ilka ugu hee faqiirsan Soomaalida waa kee? Markaasuu wuxuu yidhi waa Dhulbahanto, waa foofoo hee soo hoyo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa foofoo hee soo hoyo. Eges dumaashihii waxaa ku leeyahay inaad erga caliso jaygaaga iska jaq. Walaalnimcadaad haysatay adigaa ka kibray, adigiyo reernimadiinaa ka doortay reernimo. Waad noolnoolaateen, naaxnaaxdeen hantidayadii iyo waxayagii baad magaranaysaa. Cashuurihii laga soo qaadayay Somaliland galbeedkeeda oo dhan ilaa maaberigeeda oo dhan ayaabaa idinka laydinku ilaalin jiro, laydinku quudin jiro, laydinku naasnuusin jiro, la odhan jiro waa reerdhe aroolaal bixina Dhulbaanto, aroolaal jooga, sasabaadii iyo sharaftii araabtayaal jooga, wixii oo dhani waa idinka dartay. Inaa aweysa weysato waxay ku magacaabaan oo wasiirka warfaafinta maxaya oo wargeyska The Guardian war uu ka qoray iyo xog uu ka soo saaray doorashooyinkii Somaliland isaguna jawaab u diray. Isagana mid baan leeyahay: dowladda taagta daran ee Xamar ka talista ee uu hoggaanka u yahay Master Xabaalo Fadhe, iyadu maanta Etoobiyaan ayaa dhulkoodii sidani usoo galaya, welibana kamarado kuwii shacabka ahaa ay ka duubayaan oy gaadheen heerkaasi ay ka gumoobaan qalbiyadda oo aysan xataa dhagax ku tuurin maalinta. Laakiinse Somaliland ay danteeda raacanayso, magaalooyinka ay iskugu soo baxaan. Soomaali baye hilowday alalala baroor wabaa waa yamyam iyo qadaad weyn. Soomaalinimada oo yaqaana Somaliland inay waxba qabsan nacala aabihii ku yaal. War wax xasarad badana oo xin badana oo xaasidsana qushiye noocani ma loo gelayaa kuwa noocan dhulkoodii loogu gumaysanayo ee sharaftii iyo karam iyo karaamadii iyo qiyamkiiba si looga dilayo? Bal hadda ka waran hadduu ay maanta ay taagan yihiin Somaliland doorashooyinkii ka dhacay, waa nimaan dhulkala garanayno 4.5 ah. Doorashooyinkii ka dhacay Awdal kamay raali ahayn kuye, sida warqadani kaaga muuqata. Bariga Somaliland oo dhanna kamabuu hee qaybgelin. Abahalawas bari wuxuu yaqaanaa laaska iyo halkaa hawantu jagudha ku ciyaarto, ay iskaga biitiyeyso, ay maanta ay garan lahday meel ahee ka baxdo. Xaggaa ma u cararnaa majeedheenkiiba anaga joodh waad iska ciyaaraysaa. Xaggaa ma u cararnaa gowdhan baa ka fadhiya, anaga joog, annaga hanoo imane. Jaygii aad doonatay orodoo raac baan maantana reer Somalilandna ay halkani kasoo leeyihiin. Waxay ku dhex baktiyeen laba gebi Dhexdood oo waraabihiibaa laba gebi dhexdood maanta ku gowracay. Waxaa Soomaaliga kula sheeganayaa ee Soomaalinimo le waan ilaalinayaa iyo Soomaalinimo sharafteed baan ilaalinayaa ayaa noocadaasi ku xaasidaya, halka ka Hindiyaanka ee badhuunqakudhuunanaaday ee baarlamaanka Canada ka ah isla xildhibaan uu sidan sharafta leh ummadda reer Somaliland ugu hambaleynayo, uu u taagan yahay oo u qiraayo libinta aynu gaadhnay. Ila dhegeyso.
Mr. Speaker, on November 13th, Somaliland held its presidential elections. I extend my congratulations to President-elect Abdirahman Mohamed Abdullahi Irro for his landslide victory. It is a testament to the trust and confidence the people of Somaliland have placed in his leadership. I want to recognize and thank the services of the outgoing President Muse Bihi Abdi. I also congratulate Kaah Party on winning to become one of the three officially recognized political parties. We are in a world where elections are often disputed, as recently witnessed in a couple of countries in Europe. The use of biometric voter identification and the peaceful transfer of power is not just a triumph for Somaliland, but a powerful inspiration to Africa and democratic countries around the world.
Aad iyo aad. Kow, wuxuu xildhibaankaasi u halbeeyey shacabka Somaliland, sidoo kale madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale madaxweynaha xilka ka degaya ee Muuse Biixi. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay doorashooyinkaasi ka dhacay Somaliland in ay yihiin kuwo dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay, halka qaybo ka mid ah Yurub aysan doorashooyinka ka dhacay aan laysku ogolaan, laakiinta Somaliland ay tahay mid laysku ogolaado, laysku qori dhiibay oo si nabadaysan loola kala wareegay oo si nabadaysan loo ogolaaday, taasina ay tahay mid u guul ah Somaliland, laakiin keligeeda Somaliland guul u ahayne Geeska Afrika oo dhan guulo ah iyo dalalka doorashooyinka markay ka dhacaan ee Yurub ka mid ah in aysan aqbalin inay sidaasoo kale ay sameeyaan. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: "Aniga shaksiyan waan aqoonsanahay Somaliland hee dal jira tahay." Halka uu intaa ka leeyahay waa baarlamaanka isla Canada, waa dunweynaha iyo warbaahintuba ay baahinayso. Waxa maanta magaceenu uu ka babanaya, waxaynu qabsanana kor iyo hoosba loo arkayaa oo adduunyadu aanay iska qarinaynin waa Somaliland. Waxaanay arkayaan maanta waxaa la yidhahda Soomaaliya inay tahay meel faylar ah oo dowladnimadii ku dhicisowday oon dowladnimo iyo sharaf midna aysan oolin. Haddaba godka ay inala raadinayaan innagana maanta waa taas, waana ta socoto, wallaahi bilaahi watallaahi. Oo maanta waa kuwaasi meel kasta oo sharaf ka sheegta Somalilandba waraaqo ka qoraaya ee ka daba raraaya ee butu bataada ka daba haya. Yaa dhegaysanaya? Dawlasadaya adduunka dhegaysta waa baahi badan baa layidhi iyo bukaan badan waa la isku nacaa. Waa kuwa xiska ka buka, calooshana ka baahan oo qabyaalad iyo qurun dowladnimadii ka doortay. Tay innaga maanta inagu abuurayaanay dadkeeni kamida inoo soo isticmaalayaanna waa taasi. Kii keeni jaahilka ah, hadduu salaadiin yahay, hadduu sudaami yahay iyo mid ixtisaamaysanba hadduu yahay, maanta innagana nin kastoo laynoo soo isticmaali karo. Ku bishaaraysto, ku seexdo, kusoo toosa ummadda reer Somaliland inuu inaga dhex buuxaan rag badan oo maanta raba inay qoryo dhexdeenna ay iskugu dhiikeen dhiibaan oo sharaftii iyo sumcaddii iyo dowladnimadii iyo haykalkii dowladnimadii soo dhisaynay dhowr iyo soddonkaa sanaba in dhulka lala jara ayaa la doonaya. Dhaqamada inaga soo dhex isbanaaday guryaheenii waxaa ka mid ah in Hargeysa dhexdeeda uu reer ka idhaahdo: "Anaa le Hargeysa, annagaa le Hargeysa, anagoo reer heble." Waa dhaqankii koonfur laga yaqaanay Muqdisho challenge-ga lagu sameynay lahaa, annagoo Habargidara magaalada leh iyo annagoo hee Afgaalaa magaalada leh. Tiibaa maanta Hargeysa dhexdeeda rag 40 jiraa oo ka waaweyn 40-ka hataa ay maanta ku hadlayaan. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Hargeysa la kala leeyahay anigu ma garanayo. Hargeysa Hargeysa weeye. Hargeysana waa muraayada Somaliland, Hargeysina waa caasimada ummadda reer Somaliland. Cid kastoo Hargeysa degan ayaana leh.
Marka dadka caqliyadda noocaasa leh, ummadda reer Somaliland waanu iska dhex qabano. War wixii kaftana iyo maaragtay xifaaltani waa dhexdeena, waa dhexdeena, iyuusan dhexdeena dhaafin. Xifaaltankeenu iyo challengegeenu waxuu yaanu samayn cuqdad, iyuusan samayn ciil laysku qaado oo laysku dilo oo dhiig lagu daadiyo. Waynu challenge garaynaa, reeraynu ku tartamaynaa, haddayn doono sidayn doonaynu ka yeelaynaa, fartaan doonaynu aynu dhexdeenna aynu qoraynaa, innagay noo taalaa. Laakiinse fataalka inagu dhex jira ee kabaqaadka u ah kuwaasi maanta wax kastoo wanaagsanoo Somaliland gudaheeda ka dhaca ay kaga daran tahay xabad nool oo lala dhaco oo xabadka lagaga shaandheeyo. Wallahi, wallahi way uga darantaho, waa u geeri maalintuu Somaliland wanaag ka dhaco. Maanta koonfurtaasi waa wee u geeri. Waxaanay dhammaantoodba keliyaata ay midaysmaan. Bal carab fiirsaadu, waxay keliya midaysmaan maalinta Somaliland ay wax sharaf la qabsanayso. Maanta waa kuwa is wada cunaya, waa kuwa is wada dilaya, sidii shalay isku dilayeenba ilama maanta 2024 ah ay isku wada hayaan. Mid mid kale ma arki karo, siyaasi siyaasi kale arki karaa ma jiro. Wada maamul goboleed awoodeysan ayay samaysteen oo mid kastaaba futada ku hayo, qaar Etoobiyaan, qaar Eritreyaan, qaar Imaaraad, qaar Masar, qaar Keniyaan, midba meel uu wax ka soo qaato adeer gacaliya oo ku awoodeystay meeshoo ku biqlay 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 oo ku hee abuurmay oo intaa ku laaleekaaday oo musas waaweyn ku noqday oon laysku geli karin, oo halkaa aaggaagaa xidhay, aaggaagaa xidhay, layn cas ayaa kala wada dhex yaala. Laakiin goormay midoobaan oo gebigooduba ay midoobaan oo ay isku af ku hadlaan? Waa maanta Somaliland tallaabo wanaagsan ay qaado. Waad ogsooneen MOga markii la saxeexayay, Itoobiyana la saxeexayay, gebi say u dhan yihiin, gebi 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 gebi. Waad arkaysa qayladii iyo baroortii ka dhacaysay. Wallaahi waa bilaahi watallahi. Markaa dadka noocaasa yaysan, markaa dadka noocaasi dadka inoo soo adeegsanayaan ee cumaamadaha inoo xidhan ee salaadiinta aynu naqaanee, suldaamada aynu naqaanee, caaqilada u naqaanee, sheekhyada u naqaanee, dhalinyarta u naqaanee, haweenka u naqaano, maahan kuwa innaga danteena ka shaqeynaya. Gacan wada jira ha la yskaga qabto, gacmooda jir bay wax ku gooyaan, far keliyana fool ma dhaqdo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, tani waa dhaxalkeena, dhulkeeni hooye wey Somaliland. Waa inaynu falowgeeda galnaa sidaynu mar kasta aynu ilaashan lahayn. Dhexdeena wixii ka jiray kabtan iyo mucaaridnimo iyo muxaafidnimo iyo is-erya dinaa waa halkeeda oo waa inoo furan yahay taas. Wasalaamu calaykum.